Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen naadiga loo yaqaan Crans Montana Forum, oo ay ku bahoobeen siyaasiyiin caan iyo aqoon-yahano, sidoo kale khubro iyo diblomaasiyiin ku nool caalamka daafihiisa kala duwan, iyadoo dalka Soomaaliyana ay uga qaybgalayeen xubno ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo kan Carabta, kuwaasoo kale ah Mudane Maxamed Cumar Dalxa oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyo Daahir Xaaji Geelle oo isna ka tirsan guddiga maaliyadda ee baarlamanka. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo kusoo laabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ka warbixinaya qaabka ay uga qayb galeen shirkaasi caalamiga ah iyo soo dhoweyntii ay kala kulmeen jaaliyadda iyo safaaradda Soomaaliyeed ee Midowga Yurub oo uu madax u yahay Ambasador Nuur Cadde, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay isla meel dhigeen guddoomiyaha baarlamaanka Carabta in baarlamaanka Carabta iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ay si wadajir uga wada shaqeeyaan qadiyadda Soomaaliyeed iyo adduunka, sidii arrimaha Soomaaliya looga dhaadhicin lahaa ee ana loo garab istaagi lahaa ummadda Soomaaliyeed, waxna loola qaban lahaa, ayaa waxay ahayd mid fursaddan annaga naloo siiyey inaan shirkan aada u ballaaran ee 750-ka xubnood kor u dhaafay oo si heer caalami ah looga soo qeyb galay in ajandaha shirkaasi Soomaaliya lagu daro, annagana aan kelimad ku yeelano, ayadoo markaas ayna support garaynayaan xubno kale ka socda dalka Ciraaq, Imaaraadka iyo dowladda Camoro Jazul Qamar oo intaba ka wada tirsan baarlamaanka Carabta. Waxaa sidaas oo kale mudnaan noole oo aanan ilaaweyn, iyadoo halka maaragtay Belgium lagu soo dhaweeyey safiirkeena Soomaaliya u fadhiyo Belgium una qaabilsan Midowga Yurub, Ambassador Nuur Xuseen Xasan Nuur Cadde, iyo howlwadeenada safaaradda, sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee Belgium, gaar ahaan halka loo yaqaano Gandi, oo runtii rag iyo haween, dhalinyaro, maaragtay hablo intaba aanan loo soo kala harin, way nagala soo qeyb galeen maaragtay sidii iyagana ay maaragtay dareenkooda noogu muujin lahaayeen siday u garab taagan yihiin dowladooda, iyadoo meeshaasi uu ka dhex muuqday runtii siyaasiga caanka ah ee maaragtay golihii sare ee kacaanka ku jiri jiray dowladdii militariga ahayd, Mudane Axmed Salmaan Cabdalla oo Dafle loo yaqaan, iyo khasnajigii guud ee wasaaradda waxbarashada Mudane Axmed Xaaji Suleymaan Axmedey, oo isagana isagoo hogaaminaya jaaliyad ama artay fara badan oo iyagana inooga kala yimaadeen Holland, Ingiriiska iyo Scandinavianka wadamo kale ka tirsan oo Sweden ay ka mid tahay.
Waa shirkii ugu horreeyay ee dowladda Soomaaliya ay ka qayb gasho. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.